Hooyo, waxaad tiri dad baa ku adeegsanaya ama dad baa inantan dabada ka wada arrinteeda ku dhex jira. Horta ma jirto aniga cid igu adeegsanaysa oo maanta xanuun beena lamaan soo istaageen meel mana idhaahdeen anoo mustaqbal leh xanuunkaas i haya oo i caawiya oo ismaan ceebeeyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meel kastoo dunida daafida ka joogtaan oo barkale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Marka ugu horeysan soo martaan haddii tahay waxaad ka codsanaya muuqaalka aad like saartaan boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed, dadka cusubtana aad soo follow garayso, sidoo kale YouTube-keena inaad subscribe saarto. Aad baad mahadsan saaxiib, waa idin mahadcelinayaa kamid ahaanshaha soo baritaankiina, aad baad mahadsantihiin. Markii taa laga yimaado, waxaa ka hadlaya laba mawduuc oo isdulsaara runaantii oo labada u baahan in laga hadlo oo social media aada uga taagan. Weliba marka mid ahaan mid waa talo, midna wax social media aada uga jira weeyaan. Waa arrin aada u murugo badan inan dhalinyaro reer Hargeysa oo weli dhalinyara ay muuqaal ka duubeen oo baraha bulshada lagu faafiyey oo sheegtay in xanuunka kansarka caloosha kaga dhacay oo hooyadeedna kadib soo hadashay. Horta sanadkan ay ku jirno wax kasta waad arkaysaa, ma ogtahay inan iyo hooyadeed social media isaga jawaabay. Horta waa wax dhifi naadira oon hore loo arag ama in la arka ay adag tahay. Ta kale aad kula sila yaabka badan waxay tahay qof xanuunsanaya haddii xitaa la caawinayo inaad hor istaagto way yara adag tahay, ma ogtahay. Inkastoo hooyadeed ay sababaysay oo Shiine Cole warantay oo Shiine Cole muuqaal uu ka duubay ay magarasa ku sheegtay in inanteeda ka warhayso oo waxaa ku dhacay iyo sida xu jiraan ba ay sheegtay, dugsiyo kala gedisan oo magaalada Hargeysa ku yaalla ay geysay, dhakhaatiir ay geysay, balse laakiin inantu ay wax intaa ka gedisan ay iyaduna sheegtay oo magaranaysahay ay iyaduna sheegtay iminka saacada ka hor muuqaalo ay baraha bulshada soo gelisay, gaar ahaan aaladeeda TikTokta, oo ay ku sheegtay hooyadeed waxay ku samaysay iyo magaranaysahay inay gurigii ka eriday iyo inay dhibaataysay ay intaba sheegtay. Horta waxaan doonaya intaynaan magaranaysahay inaan ka dareen celinin, bal inaynu muuqaalkan wada daawano, kadibna dareenkeena aragtidayna ka wada dhiibano oo magaranaysa bal adiguna dareenkaaga aad nala wadaagto, aniguna dareenkayga aragtidayda aan idinla wadaagno. Ee bal soo dhawaada, muuqaalka like saara, bogga soo follow gareeya, YouTube-kana subscribe saara.
Hooyo, waxaad tiri dad baa ku adeegsanaya ama dad baa inantan dabada ka wada arrinteeda ku dhex jira. Horta ma jirto aniga cid igu adeegsanaysa oo maanta xanuun beena lamaan soo istaageen meel mana idhaahdeen anoo mustaqbal leh xanuunkaas i haya oo i caawiya oo ismaan ceebeeyeen. Waana wax laga qurux badan yahay. Mana jira hal qofoo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mustaqbal baan leeyahay, waatan mustaqbalkayga waaya oo noloshayda madoobaata, inuuna jirin hal qof oo aniga wax iga rabaa, walaa Sharmaake, walaa Qamar, walaa cid kale, walaa ilmo, walaa naag. Anigu haddaan xanuunsanahay ama waalanahay, kaalayo dhakhtarigee, kaalayo i dabiibo, kaalayo i qabso. Haddaan waalid caasi ahay, intaasoo dad baa jooga, aabbahay baa jooga, adeeraday baa jooga. De waalid caasi haddaan ahay, dariiq baa dadka la mariya, dariiqa ay mariya.
Horta markii si loo eego hadalkani waxa weeyaan hadal magaranaysaay waafiya oo magaranaysaay meelo badan taabanaya. Yani waxaad dareemaysaa garnaqsi, yani inantani garnaqsanayso ay sheegayso yani dhibaatada lagu hayo ee hooyadeed ku haysan guriga ka eriday. Muuqaal kalaa jiro isagona aan la wadaagi doono. Sidoo kale xanuunkeeda inaanu qofna xanuun saadsanin, qof waliba xanuunka haya magaranaysa inuu sheego une aanu magaranaysa xanuunkan iminka iyadu ay haya aanu ahayn xanuun ay saadsan karto ama iyadu ay bulshada yani uga been abuuran karto aanu ahayn. Su-aasha yani isweydiinta mudan waxay tahay hadalka maamada waxa ku jiray magaranaysaay in dad gooniyi ay magaranaysaa ku wataan interest ama yani wax ku fishanayaan oo ay magaranaysaa wiilkii dhalinyarada wax ka duubay ee dadka caawiyay Sharmaarka Hil Walaal la idhaahdo iyo sidoo kale Qabar Joogan ay goobta joogeen, kadibna la doonayay in magaranaysaa taakulada loo ururiyo ummadda Soomaaliyeed u ururiso in si gooni ama si kale loo isticmaalo ay magaranaysaa ay ka dhigtay maamadu. Haddaba iyadu waxay sheegtay in magaranaysaa aanay arrinka waxba ka jirin. Waayahay, bal waxaan wada daawanaynaa muuqaal kale isagana oo ku saabsan isla iyadoo oo sheegaysa in guriga ka eriday, magaranaysaa in aanay telefoonka ka qabanin, magaranaysaa in haddii wax weydiisato aanay la soo hadal, in iyadoo xanuunsanaysa aanay daryeel u samaynin. Waase iyadu hadalka u dhigtay, magaranaysaa inagu mayna odhan, ma garatay? Bal muuqaalkan wada daawano.
Runta hooyo waxay tahay gurigaad iga eriday, dadkii caawinayay baad iga hor istaagtay. Haddaan ku soo qaraaco igama qabanaysid, cid kaloo ehelkayga ah aniga ima soo qaraacayso, haddaan qaraacana iyagii baan iga qabanaynin. Hooyo, dulmiga ma wanaagsana, dhibaatadana ma wanaagsana. Talabaadna waxa weeyaan aniga xanuunkayga waa xanuun jiro oo dhaba. Iminkana diyaar waxaan u ahay oon mar labaad iyo mar saddexaad diyaar u ahay inaan isbaadho.
Qabanaysid magaranaysaa yani familykayga iyo dadkayguna ma aha dad i caawinaya. Yani Laba maado way noqon kartaa marka dhinac laga eego. Waxa weeyaan inay noqoto in aanay dadkooda awoodin inay magaranaysa dhakhtar geeyaan oo magaranaysa baaris lagu sameeyo oo si dhaba loo xaqiijiyo, iyo in ay faraha kala baxeen oo aanay waxba u qabanin. Labada option way noqon karaysaa, yacni si hadalka magaranaysa u tiri inantani. Si kastaba ha ahaato, si kastaba waxa u jiraan, waa inan walaasheena codsi iyo magaranaysaay inoo soo gudbisay oo u baahan in la caawiyo, oo u baahan magaranaysa in dhakhtar la geeyo. Kolleyna waxaan u malaynayaa qofna inaanu noloshiisa magaranaysa xanuun noocaas oo kale ah inaanu noloshiisa siisanaynin. Waa inaan dhalinyaro runaantii saan u arkayo hore. Waxaan u arkay muuqaala ay baraha bulshada ku faafisay oo qoraal ahaa oo Facebook lasoo dhigay, hore u arkay bilo ka hor. Haddeerna waxaan arkay muuqaalka baraha bulshada soo geliyey ee ku saabsan in gabadhan dhalinyarada ay caawino u baahan tahay. Si kastaba ha ahaato, gabadhan waxay sheegtay ama runaantii ay taabatay meelo aada u muhiima oo maamada waxyaaba looga qaateen kahaana ay kaga joogtay. Laakiin hal mid baa jirta oo u baahan in la dul istaago. Halka mid in la dul istaago u baahan waxa weeyaan hooyadii inantu wax isaga dhow ma jiro, inkasta oo waalidka hadba Ilahay si kuugu hagaajiya ay ku xiran tahay, balse laakiin u malayn maayo qofna ilmihiisa inuu magaranaysa isagu dhibaateynayo, inuu dhibaato horseedayo u malayn maayo. Laakiin dadku way kala xidhiir furmadaan oo waalidkii ilmuhu hadday kala fogaadaan way is ilaawaan. Maamadu waxay sheegtay in Sacuudiga joogto, inantuna Hargeysa ay joogtaa. Si kastaba ahaato, inanta dhalinyarada mustaqbalkee nolosha leh runaantii si ay caddaysay ama ay sheegtay garab istaag bay u baahan tahay, garab istaag ayay u baahan tahay. Laakiin hal talaan ku siinaya walaal qaali, halkaa talo oo ah adiga iyo hooyada waxa idin barafadka idin dhex mara, labadiina idinka dhexeeya marka caddayn laga yimaado, yani intan imika ay tahay inay ku filan tahay, laakiin labadiina waxa idinka dhexeeya gooniha idin ahaadaan. Oo kolley dadku markay dad isdhala yihiin waa dad ishuran baa la dhahdaa, ma garanaysaa, waxa la ama kala tagto. Marka waxaan ku leeyahay hoos arrinka waxaa leeyahay inantaa walaasheena waxaa xanuunsanaysaa, hala caawiyo, hala garab istaago, garab istaag bay u baahan tahay. Tanoo kale markay social media timaado waa tan garanaysaa in laga hadla muhiimka ay tahay bulshada in loo soo bandhiga muhiimka tahay. Halka qof ee adiga kaa taga adihaan waa ajar baa kugu jira. Halkaan kaga imaada mawduucaas, mawduuca kale doonaya ku laro wax weeyaan dhalinyaro baraha bulshada ee magaranaysaa maalin ugu dambeeyey si aad u haystay oo reer Hargeysa iyo nin reer Muqdisho oo is aroostay. Calan baa jira inantan ay diidayso, marka calankaas si kale loo sameeyey. Koley dadkeenu hadday damcaan hadalka imika alaayna xagga kale kaga yimaadaan way awoodaan, markaas wax kasta sidii loo dhigo ayaa u noqdaa. Labada dhalinyaro aroos qurux badan baa u dhacay, meher qurux badan baa u dhacay, social media inta u badan qabsaday wiigii u dambeeyey. Inanta dumaashadeena waa inaan ka sugan magaalada Hargeysa kusoo dhaweyno oo ma garanaysaa horseedaysa dhalinyaradu iyagoo kala foginaya isguursadaan, kadibna ay sii yimaadaan. Hore u dhici jirtay, laakiin waxaa dhici jirin oo naadir ahayd in wiil reer Hargeysa intuu inan reer Muqdisho guursado ama inan reer Muqdisho intuu wiil inaan reer Muqdisho intuu inan reer Hargeysa guursado. Sidoo kale inuu dhacda ay yarayd oo horseed iyo hormuud u noqon karto dhalinyarada haddeerta mustaqbal doonka ah ee social media ku jirta, iba furna u noqon karaysa oo aroos qurux badan u dhacay ku dayashana leh weeyaan. Marka asbaab iyo sabab hebel baa calan diiday baraha bulshada loo soo gelin karo wax weyn kuma jabna, wax dhibaatana kuma jirto. Inantaasu calan maanta way ka tagtay. Horta muhiimad mid hal midba meesha taala. Adduunka marka loo eego calanka qiimihiisu wuu sarreeyaa, marka si loo eegana waa wax iska caadiya, marka si loo eego wuu sarreeya in la weyneeyo astaantaada qurux badan tahay, marka si loo eegana waa afgarasha calanku, yacni qofka muwaadinkii dalkiisa inuu ku garto markuu calanka arko, inuu calankiisa meel ka muuqdo dalkiisa xasuusto, markuu meel ku arkay inuu wadankiisa inuu yahay uu magaranaysa ku faano, way qurux badan tahay. Laakiin wax turjumaad oo kale uu ka turjumaa ma jiro. Qofka fikrad iyo aragti buu leeyahay iyo belief. Waxaa aaminsanahay haddaan run isu sheegno, marka xaqii ka hadlayno, qofka mustaqbal dhaba Somaliland kale, run bay isu sheegnaa mise been? Run ma isu sheegnaa mise been? Maya, soo maa? Qofka mustaqbal dhow Somaliland kale doonaya inuu Somaliland ku noolaanshiiyo iyo joogitaan ka helo, marka run laga hadlo weeyaan, hadda waa inuu magaranaysaa meelaha qaar gelin dhexdhexaad ka ahaada, ma garatay? Taasna waxa weeyaan waa political, yacni waa siyaasad ahaan, aragti ahaan ay siyaasiyiinteenu qabaan, yacni shicibka hadda maaha, yacni siyaasiyiintu ay qabaan weeyaan. Marka wax in la xumeeyo ama in xumaan laga dabageeyo ah ma aha, oo runaanti waxa weeye waa in qaybta wanaagsan laga duwaashadii soo dhow baan leenahay. Horena waa kuusoo dhow, iminkana waa kusoo dhoweynaynaa. Sababta kaliftay muuqaalada inay ka daba tagna waxa weeyaan, yani barnaamijyada waxa la wadaa in kala fogeyn iyo sii kala fogeyn dadka, in lasii kala fogeyn inay tahay. Marka in dadka lasii kala fogeeyo ma qurux badna oo ma habboona. Aad baad mahadsantihi saaxiibayaal, waa ku mahadsantihi kamidashana kusoo baritaankiina. Bifadla waxa kaa codsan muuqaalka aad like saarto, boggeena Facebook Cabdisaaq Maxamed inaad soo follow garayso. Sidoo kale inantaa walaashiina xanuunsanaysa, muhiimadda tani waxa weeyaan waa tala u sheeg, yani boqorta saarkii ninkeeda in yani u sheegno tala un baxay taasi dadka kasoo horjeeda. Laakiin Inanta waa ina xanuunsanaysaa. Marka inantaana inaad caawisaan waa rajaynaya inta muuqaalkayga daawata, intii iyada uga tagta ee magarasa ku caawisa xaanka aragteen, waxaan rajaynaya inay noqoto ajar Ilaahay inaga xaggeena inooga qoro, iyagana xaggooda uga qoro. Marka aad baad mahadsantahay saaxiibayaal, ku mahadsantahay kamashin soo baritaankiina. Hadda hore joogto mahadsantahay, daacad cusub tahayna soo dhow. Wax ka codsanaya muuqaalka inaad like saarto, YouTube-kana subscribe saarto. Aad baad mahadsantihi.